Carruurta yararka ee iskuulaadka dhigan haya iyagoo ay dhaleen bay isku meerinayaan. Waa laisu sheegi, waxaa la dhihi gabadhaas waa xaaskaadi, ka ilaasha kurayda la dhihi. Gabadha waxaa la dhihi ninkan waa ninkaadii, foodlayda ka ilaasho kuraygaada, ninkaada haweenka ka ilaasho. Asna maxaa la dhihi? Islaantaada ka ilaasho, kurayda ka ilaasho. Waan Finland tegay bay iiga sheekay niman Soomaaliyada meesha jooga, culumo iyo caamaba lahaa, muslimiinta Hindida ee jooga waddanka Finland ama Bakistaaniyiinta iyo qolyaha Afghaaniyiinta beriga Eshiya ka yimid, markay arkeen fitankii inay ku bateen iyo carruurta fasahaadaysa iyo jaamacadihii waxbarashadoo dadka kharibaysa, carruurta yararka ee iskuulaadka dhigan haya iyagoo ay dhaleen bay isku meerinayaan. Odaygu wiilkiisoo 6 jir ama 10 jir uu soo qaadi, gabadh kaloo nin ay macrifo yihiin u dhalay oo 10 jira la isku meerinaya. Waa la isu sheegi, waxaa la dhihi gabadhaas waa xaaskaadi, hadhow markaad jaamacadda dhammaysan baad aroosi, ka ilaasha kurayda, ka ilaasha kurayda la dhihi. Gabadha waxaa la dhihi ninkan waa ninkaadii, intaad jaamacadda ka dhammayn eed wax ka helin buu nin kaa maqan yahay, wuu ku aroosi doonaa, foodlayda ka ilaasho kuraygaada, ninkaada haweenka ka ilaasho. Asna maxaa la dhihi? Islaantaada ka ilaasho, kurayda ka ilaasho. Say isu daba taagan yihiin, ay cashada iskula muraajacaynayaan, ee dhib iyo dheef u wadaagahayaan, ee isu difaacanayaan bay isla weynaanayaan. Gabadhan way ku badbaadi, kuraygiina wuu ku badbaadaya. Soo kaarto fiican maaha? Idinku sidaa maad yeeshaan? Waa talo wanaagsan. Ayagoo ilaashanoo cudur iyo xumaanba Ilaahay ka dhowray, isla qaangaadhayaan, isla shaqaysanay. Markay weynaadaan waxaa la dhihi ilaa aad soo shaqaysataan ood guri dhisataan isku kin aroosi maayo. Naaduguna soo shaqeey, aadna shaqey, isku meel bay shaqada ka raadinayaan. Saasay isu daba taagan yihiin, waa isku qoran yihiin. Ayaadna saa looma fiirin kara ninkeeda way masayri, asaguna gabadhiisa lama eegi karo, ninkeyga indhuhu kala soo baxaya. Waa talo wanaagsan wey. Hawshu marka meherku waxay ku xidhan tahay keliya wujuudkeeday ku xidhan tahay. Marba adduunka gabadhu hadday timaado 2 jir curdan ayadoo aan la meherin karaa. Ama aqalgelidda iyo dhisidda waxay ku xidhan tahay kolba xaaladeeda iyo qiimayn gooni ah, xilliga aqal geli karto, ama 8 jir ha noqoto ama 9 jiri. Hadda dumarku ku koray magaalooyinku 9 bay ku qaangaadhaanba. Nairobi bay joogaan kuwa 9 jiro oo dhiigga saa u saydhahaya. Anugu weli ma arag, laakiin waa layga sheekeeyey, rag aan ku kalsoonay baa ii sheegay. Canada waa aan dhowr goor oo tegey, wadaad macallin oo macallin Siyaad la yidhahda, in badanna waa idiin sheegan mayna, dhowr goor uunu soo booqday oo beesha sida ka dhashay oo macallin qiimo badan ka aba, wuxuu iiga sheekeeyey maalmaha qaarkood dugsigu gabdhaha yararka 9 jirada in waa macduur, heblaawa waa macduur, way maqan tahay, dugsiga qayb dhan baa faaruq noqoni. 6 iyo 6 ama 7 yarar ah oo aan 9 jir ah waxa lagu leeyahay waa maxay, sanad ka hor bayba dhiigga heleenba, baaluqo wey 9 jir. Haddaysan baaluqo noqonina waa aqalgal. Curfiga iyo dhaqankan u laabanaysaa iyo qiimaynta waalidka iyo wadaadka gabadha guursaday.